Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo maanta si weyn u xuseysa maalinta 1da Luulyo iyo wadooyinka magaalada Muqdisho oo gaadiid iyo hub lagu soo bandhigay. Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay in deegaanada maamulkaasi ee dowladda ka qoreyso ciidamo aan sharci ahayn. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor oo sheegay inay nasiib darro tahay in weli ay jiraan dad diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in diiwaangelintii ka socotay magaalada Muqdisho ee gaartay in la isku dilo heer. Cali Guudlaabana wuxuu dhankiisa dadka kusoo qulqulaya ama uu sheegay in dalka ay kusoo duuleen ajaanib loona baahanya in laga xoreeyo. Dibaddan waxaa ugu waaweyn Falastiiniyiin ku dhintay duqeyn Israa'iil ka geystay maqaayad caan ah oo ku taalla gudaha waddankaas.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniin, waa subaxnimo Talaada ah. Taarikhdan waxay ugu beegan tahay 1da bisha Luulyo 2025. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Markan dhegeystayaal, haddiinu eegno qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda, haddaynu ku bilaabno dowladda Soomaaliya, maanta ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed waxay maalin weyn ay u tahay xili maanta 1da Luulyo ay ku beegan tahay. Wadooyinka magaalada Muqdisho inta ugu badan waa lagu dabaaldegayaa oo shacabka Soomaaliyeed iyagoo calanka buluuga sita. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa la jooga. Cabdinaasir, soo dhow.
Cabdirashiidow, waa mahadsan tahay. Saa sheegtaba, dowladda Soomaaliya maanta waxa ay si weyn u xuseysaa munaasabadda 1da Luulyo oo markaasi kamid ah munaasabadaha ay sida weyn ummadda Soomaaliyeed ay mar walba markii maanta oo kale la gaaro loo xuso, waana markaa markii gumeystihii Talyaaniga ee laga xoroobay iyo midoogii labada waa koonfur iyo sidoo kale waqooyi. Marka aad eegto, dabcan munaasabadda xalay ee soo bilaabatay oo magaalada Muqdisho guud ahaan iyo gobolada dalkaba si weyn ayaa loogu xusay munaasabadaas, oo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadaba oo deegaanadu ayagu joogaan ayay si weyn u xuseen. Markaan eegno madaxtooyada Villa Soomaaliya, munaasabada lagu xusayay waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaanba hayadaha kala duwan ee dowladda mas-uuliyiintooda ugu sareeya. Dabcan madaxweynuhu wuxuu salaan ka qaatay ciidamada, islamarkaana uu si weyn u bogaadiyey maanta in ummadda Soomaaliya tahay maalin aada ugu weyn, islamarkaana loo baahan dadka Soomaaliyeed in midnimadooda ay sii midayaan. Inkastoo madaxweynaha uusan xalay khudbadii la filayay uusan jeedin, laakiin siduu qorshahu uu yahay maanta ayaa la filayaa in madaxweynaha uu khudbad uu kaga hadli doono munaasabadda 1da Luulyo uu jeedin doono, iyadoo markaa si weyn loo diyaariyey fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiidow, wadooyinka dhammaan soo gala Taallada Daljirka Daahsoon ayaa gebi ahaanba la xiray. Wax gaadiid oo dhaqdhaqaaq ah oo ay sameynayaan gaadiidka noociisa kala duwan ma jirto. Dadka shacabka xataa si aada ayaa loo xakameeyey oo looma ogola in ay dhanka ay taalada soo aadaan. Wadooyinka soo gala lug inay halkaas kaga soo gudbaan oo shaqooyinkooda caadiga ay tagaan. Ciidamada qeybahooda kala duwan si weyn ayay arrintaasi u xadideen. Dadkan waxaa loo sheegayaa markay dhanka ay soo gaaraan inay yacni ay meelo kale ay ka wareegtaan oo ay kasoo galaan oo ay sidaas ay kusoo lugayaan. Marka aad eegto, Cabdirashiidow, sidoo kale dowladda waxa ay qorsheynaysaa inay soo bandhigto gaadiidka noociisa kala duwan, hub iyo sidoo kaleente dholotus ay sameynayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markaasi si weyn isha loogu hayo dholotuskaasi iyo bandhiga ciidamada ay sameynayaan.
Aad iyo aad. Cabdinaasir, haddiinu eegno sidaad xustayba, magaalada Muqdisho inta ugu badan ama gobolada dalkaba waa laga dabaaldegayaa, maalin weyn ayay u tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowr jeer ku celceliyey in ma isbuucan ama toddobaadkan ay tahay toddoba weyn ama toddobaadyo weyn, markaa xusidu markaasi dabcan ay sii socon doonto.
Maadaama lagu jiro toddobaadka xorriyadda.
Aad iyo aad. Waayahay, waa mahadsanta Cabdinaasir.
Markan haddiinu eegno, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in nasiib daro ay tahay in weli ay jiraan dad markaasi diidan midnimada Soomaaliyeed. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Iyadoo maanta ay ku beegantahay 1da bisha Luulyo ayaa munaasabado waaweyn oo lagu xusaayo 65 guurada kasoo wareegtay maalintii ay xornimada ka qaateen gobolada koonfureed ayaa waxaa jira munaasabado waaweyn oo arrintaasi lagu xusay. Meelaha laga xusay 1da bisha Luulyo ayaa waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabad si heer saraa loo soo qabanqaabiyey oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo dadweyne aad u fara badan. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbad dheer ka jeediyey munaasabadaasi ayaa sheegay in wax lala yaabo ay tahay in dowladnimada iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaa haatan ay jiraan dad ku qancila. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhiftay in ay jiraan mas-uuliyiin dowladeed oo warbaahinta dadka u mariya hadallo kala geynahaya, islamarkaana kala dhantaalahaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa kan madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo arrimahaasi si qoto dheer kaga hadlaya.
Waxaa ugu jira Soomaali midnimada ayaa la isugu keenay, lagu midoobay, didhibada lagu aasay, iyadoo intii laga badan yahay, laga hanti badan yahay, laga aqoon badan yahayna. Caawa waxaa la joogaa inay dad Soomaaliyeed ku qancila ay yihiin midnimadeenna, wax wada qabsigeenna iyo wadajirkeenna. Runtii waa nasiib darro oo aan la gaari karin. Dadkii habeenkaas aqoonta iyo sidaas ka ahaana ama tiradooda intaa ka yareedna ama wax walba uga hooseeyey bulshada Soomaaliyeed oo maanta joogta na waxay isugu yimaadeen hami iyo han sare oo ay lahaayeen, iyagoo aan gorgortan iyo dood midna aan kala qabin, wax kastoo jirana ka doorbidayay midnimada, wadajirka iyo wax wada qabsiga ummadda Soomaaliya u baahan tahay, ee u baahneed, una baahan tahay weli. Waxaan leenahay taas waxaan rabnaa inaan ku bedelano oo Soomaali haddaan nahay meel aan joognaba isku dardaarmaynaa inaan soo ceshanno midnimadeennii, ceshanno xigmaddii iyo macnihii iyo miisaankii ay habeenkan oo kale taageen. Allah u naxariistay raggii dadkii soo taliyey. Dadku way ka bixi doonaan, dadna taariikhda qori doonta. Waxaan aad uga xumahay runtii mar kale inaan arkayno mararka qaar ama aan maqlayno dad mas-uuliyiin ahoo inay dadka Soomaaliyeed waxyaabo kale isu tusiyaan ama ay cadow isaga dhigaan ama ay iyaga isku mashquuliyaan weli ku dhegan oo weli ku taamaya, iyagoo weliba dadkaas qaarkood laga yaabo xataa inay han ka leeyihiin inay Soomaaliya hogaamiyaan. Taasna waxaan leenahay halkaa ma jirtee, midnimadii iyo wadajirkii iyo wax wadaqabsigii iyo miisaankii iyo magacii Soomaaliyeed si aan shardi iyo shuruud lahayn aan uga wada qayb qaadanno, oon isugu geyno, oon isugu tagno, oo soo ceshanno.
Si kastaba ahaatee, maanta ayaa lasoo gebagabaynayaa toddobaadka xorriyadda, waxaana munaasabad lagu soo gebagabaynayo xuska toddobaadka xorriyadda ay ka dhici doontaa Daljirka Dahsoon, waxaana la filaya inuu halkaasi khudbad ka jeediyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Markan dhegeystayaal, haddiinu eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr waxyaabood ka hadlay, laakiin wuxuu xooga saaray ama uu ka hadlay in deegaanada maamulka Puntland ay dowladda ay ka qoreyso ciidamo aan sharci ahayn. Wuxuu shaaca ka qaaday in midaasi aad iyo aada uga xun yahay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay ku burburiso ciidanka maamulka Puntland, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxaase nasiib darro ah in cadowgii dibadda markii laga difaacay, cadow badan oo gudaha ah oo runtii hadda aan la kala saarsaarayn oo Soomaali ah in ay weli diidan tahay in dalkan uu xasilo, dalkan inuu cagihiisa ku istaago. Arrintaas runtii waa arrin aan dadka Soomaaliyeed qaban, waana farriin maalin walba inaan idhaahno 1da Luuliyo, 26-ka Juun baan u dabaaldegaynaa. Waa ceeb iyo yaxyax haddaan dhulkii Soomaaliyeed lahayn, haddaan dowlad Soomaaliya oo mida jirin, haddaan dadku dareenkiisa ka sokow wada shaqayn dhaba aysan jirin. Arrimahaas waxay ku ceeb tahay cid kastoo hoggaan Soomaaliya u haysa, cidday doonta ahaatee. Anigoo ku hadlaya magaca Puntland, waxaan halkan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto Puntland inay diyaar u tahay inay dhismo dowlad Soomaaliyeed oo sal adag ay qayb ka qaadato. Waxaan ka digayaa dowladda Soomaaliya oon ognahay inay duruufo badan haysato.
Oon ognahay argagixisadii inay gobolladii koonfureed fara badan ku hayso, oon ognahay ciidamadii Soomaaliyeed inuu burbur badan ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah in maalin walba wiilal laabtoobyo wata ay leeyihiin Puntland baa ciidamo ka qorayna oo qarsoodiya oo hadda meel ka laalaabanaya. Waa foolxumo. Waxaan ka baqaynaa in dadkaasi caqligooda dadka ay ku cayaaraan. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta reer Puntland ee meelaha kala jira hadday dood qabaan, Puntland waxay u gudubtay nidaamka doorashooyinka, waxay leedahay asxaab. Waxaan ogolnahay nin walba aragtidiisa iyo dhaliishiis. Waxaan rabnaa inaan kala saarno dhaliilaha iyo arrimaha siyaasiga iyo arrimaha qaanuunka ah iyo sharciga.
Codkaasi aad dhegeysateen waa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in deegaanada maamulka Puntland ee dowladda ay ka qoreyso ciidamo aan sharci ahayn. Dhan kalena dhegeystayaal, haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in diiwaangelinta ka socota magaalada Muqdisho ay gaartay heer in laisku dilo. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka la diyaara.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo xalay khudbad ka jeedinay munaasabad lagu xuseeyey 1da Luulyo ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka la xiriira isdiiwaangelinta, isagoona sheegay in haatan la gaaray heer la isku dilo diiwaangelinta ka socota magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in wax kasta oo lagu midaysnayn ay dhibaato leeyihiin, looguna baahan yahay madaxda dowladda inay ka foojignaadaan dadka ay dhibaateynayaan.
Marka la yidhaha doorasho waa waxa ugu fiican oo bani aadam oo sameeyo inuu isdoorto oo talada cidda loo dhiibaayo la doorto si laysla ogyahana loo haddii weliba ay tahay doorasho toosa, doorasho qof iyo coda, waa wixii aan rabnay, waa wixii aan raadinaynay, waa wixii ummaddu ay rabtay. Laakiin suuragal ma taha? See loo samaynaa? Su'aalahaasaa taagan. Caasimadda si gaara dowladdiyaa joogta, dastuurka waxaa ugu qoran caasimaddu waxay yeelanaysaa maqaam gaara. Maqaamkii gaar ahay ma la sameeyey? Lama samaynin. Qodobada hadda la beddelayay afarta cutub waa laga saaray, gadaalaa loo dhigay. Maxaa looga saaray? Waxaa la yidhaha qur'aan ka wareeray alif albaqra kama tooso. Caasimadda see doorasho looga gela haddaan maqaamkeena maxaa lagu dooraa? Maxay ku kala duwan tahay doorashada Balcad laga sameeyey, degmada Balcad, iyo doorashada Xamar laga sameynaya? Maxay ku kala duwan yihiin? Xamar waa caasimad. Waxaa la rabaa dadka deganna inay xuquuq yeeshaan, Soomaalida shinsanaysa oo caasimadnimo u shinsanaysana ay xuquuq yeeshaan. Ayaa maxkamadihii soo baxeen. Tala odayaal fadhiistay oo heshiiyey oo meel wax wada dhigay laguma furin. Waxaa lagu furay tala amni. Talada amniga waa lagu guulaystay. Waxay ahayd talo oday inay ku xigto, talo waxgarad inay ku xigto. Layskuma simin. Dowladdiyaa timiday, waa laysu soo gaarsiiyey. Weli gogol nabadeed ee magaalada Muqdisho ka dhacday ee dadka reer Muqdisho ay isku cafiyeen ee talo guud iyo talo gaara lagu yeeshay ma jirto. Nidaamka hadda jira, madaxweynaha joogaa magacaabo, wax waa laga qabi karaa, laakiin lagama buuqo. Hadday ka gudbayso, waxaa la rabaa cidda imaanaysa say u ekaanaysa anaan meel isla dhigno, meeshay ka imaanaysa inaan naqaano, in uu noqdo madax noo wada dhexaysa inuu noqdaa la rabaa. Arrintaasna haddaysan tala ku imaanin sida hadda socota, ma ku imaan kartaa? Ma ku imaan kartaa qof socda oo baabuur laga dejiyey, qof guri dhisaayo la soo dejiyey, qof jidka laga leexiyey oo la yidhi waa lagu diiwaan geliyey? Ma ku imaan kartaa? Kuma imaan karto. Dadka waxaan samaynayaa, waxaan islaha intaad garatiin waa gartaane, maxay?
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho qaarkood ay ka cabanayaan isdiiwaangelinta, islamarkaana ay sheegeen in si qasab ah lagu diiwaangelinayo.
Markaana dhegeystayaal, haddiinu eegno Hirshabelle, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in dalka ay kusoo badanayaan ajaanib loona baahan yahay in laga xoreeyo. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa si weyn inooga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xilli uu tilmaamay in dagaal adag lagula jiro Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay soo galeen kal hore ee gobolada Shabeellaha Dhexe ay Hiiraan, taasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay wadaan sidii halkaasi looga saari lahaa xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa tilmaamay in haatan dalka uu soo maray gumayste, taasina dadka Soomaaliyeed iska dulqaadeen, haatana loo baahan yahay in loo midoobo dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo kooxda Daacish ee usoo duulaan tagay dalka Soomaaliya. Waxaana ugu baaqay dadka ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabelle inay isu taagaan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay haatan weli ay kaga sugan yihiin gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Duulaankanaa dalka ku soo noqday kuwii horo ka arxan daran xaqiiqdii niman la yidhaha Daacish iyo Shabaab oo argagixisnimada ka midaysan. Insha Allah inaan u midowno, qoriga wada qaadanno. Haddii shalay dhagax lagula dirirayo iyo falaan, maanta waxay wataan wax ka badanaan wadanaa. Waad ogsoon tihiin, cirkana waa ka duqoyo haysaa, hoosna waxaad aragtaa hub loogala jiraa. Haddii shalay dhagax lagula dirirayo iyo falaan, maanta waxay wataan wax ka badanaan wadanaa. Waad ogsoon tihiin, cirkana waa ka duqoyo haysaa, hoosna waxaad aragtaa hub loogala jiraa. Haddii shalay ay aheeda fallaar iyo waran ay aheeday, maanta hub nuucyadiisa kala duwan haysanaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Guud ahaan waxaan leeyahay qalabka aan u qaadanno, cadowgu waa kufiyey, aan dhammaystirno waxa yaroo dhiman iyo meesha yaray ku dhiman yihiin. Naflacaari waaye, aan dhammaystirno, aan taladayna midayno, alla aan tala saaranno, tawfiiqna aan ku galno.
Warkan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayuu ka jeediyey munaasabadda 1da Luulyo oo lagu qabtay habeenkii xalay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli dagaalo adag ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan qaybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Balaynu eegno markaana wararka ugu waaweyn caalamka. Ugu yaraan 20 Falastiiniyiin ah ayaa lasoo warinayaa lagu dilay weerar cirka ah oo Yuhuuddu ay ku garaaceen goob caan ah oo ku taala xeebta ee dhanka ee Falastiin. Waxaa lasoo warinayaa in galbeedka Gaza ay tahay goobta weerarka ay kusoo qaadeen Yuhuudda. Kooxaha gurmadka ayaa 20 meeda iyo sidoo kale dad kaleeto oo halkaa ku dhaawacmay lasoo warinayaa inay gacanta ku dhigeen. Sidoo kaleeto waxaa intaasi lagu daraya, wararku ay sheegayaan in kooxaha gurmadka deg deg ah ay weli baarayaan goddheer oo uu qaraxa uu ka dhacay. Sidoo kaleeto waxaa xusid mudan ayaa lagu yidhi in qaraxan uu ahaa qarax aada u weyn. Sidoo kaleetona waxaa jira madaafiic ay ku garaaceen ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Falastiin. Sidoo kaleeto muuqaalo ay dadku baahiyeen ayaa lagu sheegay ama laga arkayay in inta ugu badan Falastiiniyiinta halkaasi joogay inta badan ay ku geeriyoodeen. Sidoo kaleetana Yuhuuddu waxa ay weerar ku qaadeen dad masaakiin ah oo meel joogay ama goobo markaasi ay ku damaashaadayeen. Guud ahaan dhegeystayaal, warka subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa naginta. Muqdisho waa naginta. Muqdisho waa naginta.